Saaxiibaday ayaa waxay dhahday, "Waxaan rabaa inaan ukun ka sameeyo biitso." Marka maanta waxaan idin tusayaa inaa ukun ka sameysatid biise aada u macaan. Haddana maalinteed waxaan soo geliyey fatiiro aan ka sameeyey chicken. Maanta waxaa ku tusaa adoo birta canjeerada isticmaalaya, foorno u baahnayn, inaad ama biitso amase maxaa la dhahaa fatiiro aada u macaan ukun oo brotiin nafaqa ah ka sameysatid. Haddaba aan videogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, ugu horeyntii intaana videoga gudagelin, waxaa idinka codsanaa inaad pageka follow dhahdaan, videogana sii share garaysaan. Kow, birta ayaa dabka saarey, waa inay aada u kulushahay, saliid yar. Asxaabta, waxaan waa filfil, xawaaji dhuudhuub, xawaaji buubuur, hadeeraan soo tumo iyagoo carfaya ayaa waxaa ku shubaysaa saliid yar oo aad dabka saartay. Waxaan aan kasoo reebtay waa sactar, hadaa haysatid kheyr, haddii kale dhib male. Waxaan waa dhowr xaboo toona aan soo jarjaray, basbaas, hadaada basbaaska jeclayn waa iska daynay, laakiin jagagaca isku siina alaabtan udgoonkeeda sankayba kaasoo gelaysaa. Waxaa soo qaadanaya tomatim amase yaanyo aasaa usoo jarjartay barbalaara, saasaa ugu riday. Asxaabta, quraacdan hadda saan u sameysatid cajab waaye, waa ka heli doontaan. Asxaabta, videoga like dhahaya, sii share gareeya, pageka follow dhahaya, videogana commenti ka buuxiya. Asxaabta qaaliga, milix baa ku darsanaysaa jeceshahay. Dhinaca kale waa inaa u rogtid, maxaa la dhahaa, yaanyada. Runtii waxay qaadanaysaa wixii aan kusoo darnay xawaajiga udgoonkiisa iyo caraftiisa. Runtii haddaa saan u sameysatay quraacdan easy waaye, maalinta jimcadoo kale ciyaalka guriga joogaan, waa quraac aada u macaan, easyna ah. Waxaa soo qaadanaya, asxaabta, ukun intaa xaboo rabtid, yaanyada waa badin kartaa. Waxaa sameynaya birtaanaana ku sameysanay ama maqlo hadaa u taqaanid ama bir wixii aa u taqaanid aa ku sameysanayna. Asxaabta, hadda waa kaasaa ukunaa ku daray. Qandho ayaa jirta, hadduu codkayga oo gaaban yahay iska raalli ahaada. Waa kana sactarkii aan soo reebtay ayaan korka uga daraa. Asxaabta, shardi ma ahan, hadaada sactar haysan wax dhiba male, filfil yaraa korka uga dare. Ukunta urkeeda inuu baabi'iyaa la rabaa. Hadda waatana intay dabka ii saarantahay, ukunta dab gaaban a u sameynay, birtana ma qabsanayso. Cajab waaye alaabtan, saanaan xataa rti ku cuni kadhaa. Asxaabta, waa quraac cajab ah oo ayada dhan brotiin. Asxaabta, waxaan waxawaaye way soo bislaatay. Asxaabta, geedkan waa parsley, korka in yar uga dara. Adi hadaa haysatay kabsar caleen, haddii kale waxba kuma dareysid, taas muhiim ma ahan. Waatan hadda ukunta waa diyaar. Asxaabta, waxaan sameeyay, asxaabta, birtan ayaan dabka saara, waa inay aada u kulushahay. Bur ayaan soo rifaaqay, asxaabta, biyo, saliid yara iyo milixaan kusoo daray, waa soo rifaaqay, bas waa fidiyey. Asxaabta, saasaa u fidiyey, idima tusin waayo qof walba bur wuu fidin yaqaanaa. Waxaan sameynaa, asxaabta, kow marka hore cheese aan kugu tusaa, laakiin way noo soo socotaa pizza ama fatiiro wixii aa rabtid. Hadda waxaa sameynaa, asxaabta, dabkaa saara. Kasoo qaad arday ayaa tahay, rooti guriga kuuma yaalo, canjeelo ma duban kartid, ama wiil iska bulaabaa tahay. Saasaa bur yaraasaa usoo rifaaqee, dhac, dabkaa saaree. Maxaa sameynay? Cheese hadduu kuu yaalo, cheese aa korka uga shubaysaa, noocuu rababa ha ahaadee. Runtii aada ayuu u macaan tahay haddaa saan u sameysatid. Asxaabta, in yar oo sactara udgoon macaan uu ka dhigaa korka uga tareysa, waa isku laabaysaa, saasaa dhehee, dhinaca kale u rogeysaa. Bismillahi, maasha Allah, aada u macaan yahay. Shaahagaa ku kakabanay, ardada ayay aada ugu wanaagsan tahay, waana nafaqo. Asxaabta, birta markaa midida ku kala geynaysa, birta ayay kaa jeexmin. Marka saasaa dhehe, kaale iska arag si u jiidmaayo. Fiiriya cheeskii, asxaabta, aada u macaan yahay. Hadda kan diyaar ayuu yahay, asxaabta. Waxaan soo qaadanayaa burkii aan soo fidiyey, dhowr xabo ay fiiriya suu cheeska uga soo baxaya, aada u easy u tahay. Hadda birtii ayaan dabka kusoo celiyay. Asxaabta, waxaan sameysanaynaa ama pizza ka sameysan kartaa. Burkii waxaan sameynaa, asxaabta, waa saara hal dhinaca marka hore ka gaduudina. Fiiri dhinacan ciiriinuu yahay, la socda dan aan ka leeyahay, waa ka heli doontaa. Videoga like. Xabad kalaan soo qaadaa haddana, asxaabta. Waxaa saaraa dhinacana u rogayaa, dhinaca ma rogaayo, dhinaca hoose markuu ka gaduutay waa kaasa. Saliid yar ah hoos kama marinay, asxaabta. Runtii pizza hadaa rabtid saana u sameysan kartaa, dadka dhan foorno ma haysto. Dhinaca kale markaa u rogo, waxaan soo qaadanayaa ukuntii aan soo samaystay. Fiiriya saasay u soconee, maqlo ayaa ku sameysanay, asxaabta, saasaa u dul saaree. Pizza khatar ah waa runtii, saan ayadoo ah horta waa cuni kartaa oo cajab waaye. Waxaa kaloo sameyn kartaa hadda fiiri, maxaa uga baahantahay chicken, hilib waxba ugama baahneed, ukunta protein waaye, yaanyada aada waa qudaar fiican. Waxaa sameynaa marka, asxaabta, cheese intay ka buuxisid aa foornada gashan kartaa, asxaabta.
Waxaa sameynaa, asxaabta, milix hadduu ka dhiman yahay waa ku daraysaa cheese noocaa rabtidaa ku dare. Okay, cheese ma haysto, dhib ma lahan, sideedaasa waxaa ku gashan kartaa foornada, cajabay kuu soo baxee. Laakiin haddaa cheese haysatid, ilmo yaryar u sameynaysid, cheese aa ka buuxinay. Asxaabta, videoga like dhahaya, pageka follow dhahaya, videogana sii share gareeya, commenti ka buuxiya. Hadda waa kan, cheese ah korka uga soo daray. Saan ayadoo ah foorna hadaa haysatid waa gelinay, foorna ma haysatid soo ma ahan. Fiiriya burkii, asxaabta, dhinacan kasoo gaduudiyey, dhinacna ciiriinuu ka yahay. Ujeedada waatana hadda korkaa ka saaraya, waayo biitsada waxaa laga yaabaa haddaan labada dhinac kasoo gaduudiyo, kasoo dubo, wuu gubanaya, laakiin dhinacan ciiriinuu ka yahay. Saliid yaraa korka ka marina, waa isku daboolay. Waxaase markaa dhinaca kale u rogtid, biitsada way kuu bislaanay, macaana waaye, baxna makaa gubanayo, waayo burka ciiriin waaye. Saa ula socda, asxaabta, xeel ayaa la isticmaalaa. Waa kaa hadda fiiri, dhinaca cajab uu ka yahay, gaduud. Runtii aad fatiiro aada u macaan waaye, weliba ciyaalka iyo dadka haddaa quraac cajab ah waaye. Fiiri hadda waxba ma qaadan, 5 daqiiqo, cajab waaye, aaday u macaanta. Ta kale saddex qofay ku filan tahay baashan aaday. Ukuntii, qudaartii, wixii aan kusoo darnay, wixii aragtay adi aa ka sameysan kartaa. Runtii easy waaye, asxaabta qaaliga ah. Saasaa usoo kala goynaysaa, kaale iska arag macaankeeda. Haddana borotiina ukunta ka buuxa, qof kasta wuu u baahan yahay, waa nafaqo, laakiin ha iska badin haddaa iscaateynaysid, borotiinka tirada badan kuuma fiicno. Waa kaasaa, kaale iska arag. Maxaaba uga baahan tahay biitso? Foorna uma baahnid. Aniga ujeedadeeda waxaa waaye meel kasta aad joogtid inaad cunto macaan sameysan kartid. Haddaan intaan wax kuu qurqurxiyo, foornada kuu geliyo, asxaabta, dadka dhan foorna ma haysto. Marka asxaabta, cajab waaye, ka faa-iideysta. Runtii aaday fatiiradan u macaan tahay, biitsa cajaba waaye oo easy ah oon waqtina kaa qaadanin. Asxaabta, halkan waxaan ku shubay rinji iyo maxaa la dhahaa sokor iyo waxaa loo yaqaana sanjabiil. Maxaan kuu tusayaa, asxaabta? Ninacada haddii ay qandho ku hayso way fiican tahay. Gabadha markay dhiigga caadada hayo, dhinacada aada ay ugu wanaagsan tahay. Dhinacada, asxaabta, meel kasta ku beerta. Dadkeena maasha Allah dayd weyn aa haysatiin, asxaabta. Caaga biyaha ka cabtaan inta ciid ku shubtaan, dhinacada ku beerta, asxaabta qaaliga. Marka waa kana hadda alaabtan diyaar. Shaah markaa wax cabaysid oo dufan la cunaysid, shaah bigeysa. Kii cheeskii waa kana, aaday u macaan tahay qudaartan cajabka. Maxaa la dhahaa, quraacdan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago, asxaabta qaaliga. Intaan video dambe ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.